والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 45 Suuratu Najmi, aakhirkeeda sii marina 62 Suuratu Lqamar bidaayadeeda ilaa aayadda 27 in sha Allahu tacaala. Waxaa inoo dambeysay bini aadamkii in lala hadlay, iyadoo lagu halqabsaday ninkii la odhan jiray Waliid bin Muqiira iyo ninka odayga ahee Qurayshayda u yimid, cadaabkan kaaga filanaya ku yidhi. Markaasaa waxaa lagu yihi, miyaydaan ogeyn Nebi Muuse warqadihii la siiyey wixii ku qornaa iyo Ibraahim, oo macnaheedu uu ahaa ma wixii ku qornaaba uu ahaa nafi naf kale inaysan dembi ka qaadaynin. Bani aadamku wuxuu shaqaysta unbuu leeyahay, camalkaa iyo shaqada uu qabtayna aakhara lagu tusi doonaa, waa laga abaalmarin doonaa abaalmarin dhammaystiran. Ilaahay buu u galmoon doonaa subxaanahu wa tacaala, uu u galman uu ku dambayn doonaa. Boqorka awooddiisa waxaa ka mida qofka waa ka qosliya waana ku ooyiya, sababkiibuu abuuraa. Allah dilmada iyo noloshuba gacantiisa ugu jirtaa. Wa annahu saasay soo xidhantay marka. Wa annahu alla khalaqa isaga abuuray azawjayni, labadii lamaanaha alla abuuray, addakara labkii iyo walunhaa dhadigiiba, min nutfatin cadhuuf buu alla ka abuuray, idaa tumnaa marka la shubo. Wa anna calayhi alla korkiisa waxa ahaaday uu leeyahay annashata abuurka alukhraa ee dambe. Wa annahu alla marka huwa isaga aghnaa bini aadamka hodan ka dhiga, wa aqnaa kaydkana siiya waxu kaydiya. Wa annahu alla marka damaa'irtaa kuwa hore waanahu huwa, waanahu huwa baa la soo gori, waa la adkeeyey. Kan isaga khalaqa zawjeyni lama adkeynino, shirki baa ku jirin. Bini aadamka wax sheegtay makhluuqa inuu abuuray baan jirin, tiin baa loogu caqlicelino. Waxaa la leeyahay bani aadamka alla abuuray labada lamaanaha noocay doonaan, xayawaan ha noqdaan ama insi ha noqdaanna, alla abuuray labadaa noocoo dakar iyo unsa ah. Maxaa laga abuuray maanta? Waa ka arrinta cajabta ku jirta wataa. Cadhuf baa laga abuuray la shubo. Minidaa hooyada iyo aabbaha ka imanaysa, dhabarka iyo kalxamaha ka imanaysa, raximka isugu tagi baa lagu abuuray. Halkaa miniba waxaa laga yaabaa laba mataano oo dakar iyo unsa lir inay kasoo kala baxaan, waana halka candhuufta ah. Awoodda ayaa le Ilaahay baa le subxaanahu wa tacala. Marka alla waxaa kale uu leeyahay awooddiisa ka mid inuu bani aadamka soo celin, mar dambe soo noolayn. Quwadda iyo tabarta isagoon baana wax kula gortoomi kar ma jiro. Bani aadamka miyaa cidda wax siisaa? Waa Ilaahay. Qof haddii hodan laga dhiga Ilaahay baa siiya. Hantida adkaysataane waxa la cuno oo kale ama wixii kaleana kay gacanta ugu jirta ee kaydka idin abuurana waa Alleh. Haddii ay noqoto arsaaqda dunida taallana, wixii kayd noqday bani aadamku iska dhaxlaan axadkay gacanta ugu jirtaay isaga wey subxaanahu wa tacaala. Wa annahu alle khalaqa isaga abuuray azawjayni lamaanihii, adakara labkii iyo waluntaa dhadigiiba isaga abuuray. Min nudfatin candhuf buu ka abuuray, idaa tumna la shubo, marka la shubo yuu Allah ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa anna calayhi alla wuxuu leeyahay oo korkiisa ahaatay annash'ata alukhra abuurka dambe, isaga unbaa awooddaa fulin kara subxaanahu wa tacaala. Wa annahu alla huwa isaga aghnaa bani aadamka hodan ka dhiga, hodantinimadu isaga gacanta ugu jirtaa. Wa aqnaa kaydkana siiyo oo qof kayd lana Ilaahay unbaa ka dhiga subxaanahu wa tacaala. Wa annahu alle huwa isaga wuxuu yahay rabu shicra, xidiga Shicra la yidhaahdo isagaa boqor u ah. Wa annahu alle shicrahan waxaa la yidhahdaa Qumaysa, Cabraa iyo tu kaloo la yidhahdo Zawjaa yuu la fadhiistaa baa la yidhi. Nimankii reer Banu Khusaaca la odhan jiray, nin Abukabshe la odhan jiray baa ku yidhi xidigan uu fiican yahayo, heblaayuu la dhashayo, halkaasuu joogaa, xidigka caabuda buu ku yidhi. Cibaaday markaa ku sameeyeen way caabudeen, qarni dheer bay daba socdeen. Waqtigii nabiga la soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ee adduunka la keenay, risaalada lagu soo dejiyey, yaa wuxuu uhi war xidigan waxba ma hayo, makhluuqu Allah abuuray buu ka mid yahay, Ilaahay caabuda baa lagu yidhi. Sidaasaa deetana loo sheegaya oo la leeyahay xidigan Shicro la yidhahdaad caabudaysaani waa maxay? Waa makhluuq Alla abuuray, Ilaahay baa rabbi u ah, isagu rabbi ma aha. Damiirka ta'kiidka ku jira huwa la leeyahayna saasaa meesha loo geliyay sida u garo. Wa annahu alla huwa isagaa wuxuu yahay rabu shicraa, xidiga Shicro la yidhaahdo Ilaahay baa rabbi subxaanahu wa tacaala, isagu rabbi ma aha ee rabbi baa loo yahay. Wa annahu alle ahlaka waa halaagay dhacaadin ree Caad aluulaa ee hore, wa Hamuudana waa halaagay. Famaa abqaa kagama tegin dunida shay-an wax ka midaba kagama tegin. Wa qowma Nuuxin, Nuuxna waa halaagay tolkii min qablu ka hor oo kuwama ka horreeyey. Inhum iyagu kaanuu waxay ahaayeen, hum iyagu waxay ahaayeen.
Adlama kuwa dulmi badan, kuwa hore ka dulmi badan, wa atqaa ka kibir badan. Waalmu'tafikata tii uu dabagediyeyna waa halaagay. Ahwaa xaalo uu soo riday Alla subxaanahu wa tacaala. Fakhashaaha waxaa daboolay magaaladaa la soo riday, maa khashaa wixii daboolay baa daboolay. Ree Caad, Caadkan waa laba qayboodoo waa kuwa hore iyo kuwa dambe. Caadkan uuladeena hore waa kuwii loo diray Hamuud, kuwa Alla waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Hamuudkii ka dambeeyena waa halaagay, waxba dhulkadooda maga tegin. Nuux iyo tolkii iyagana waa la halaagay, oo Nuux iyo tolkii way ka horreeyeen labadanoo iyagaana ka dulmi badnaa. Sababkuna waxa weeye Caad iyo reer Hamuudkani oo labada Caadkii hore iyo kii dambeba la kala yidhaahdo way ka cimri gaabnaayeen reer qowmu Nuux marka la yidhaahdo. Awalu shirki, awalu rasuulin ursila shirkina waa la yidhaahdaayo, qowmu Nuuxani nimankii shirkigu uu ka bilowdaba iyaga weeye. Marka way ka edab darro badnaayeen dadka, wayna ka dhib badnaayeen. Halkaas masiibada deetana kaga timid magaaladii la dabagediyey oo qura qowmu Luut la yidhaahdo. Luut magaalooyinkiisii diiday, edab darrada faraha badan la yimid, dhaqan xumadii aan loogu horrey la yimidna waa la dabagediyo, hore bay noo soo mareen. Kuwaana Alla waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Waxaa daboolay cadaab adag baa daboolay. Wixii daboolay waad ogtihiine, warjooga macnuu sida weeye. Wa annahu boqorku halaka waa halaagay Caadan buu halaagay aluulaa oo hore, caadalil uulaa baa loo akhriyaa, caadal uulaana waa la akhriyaa. Wa Hamuudana waa halaagay, famaa abqaa kagama tegin axadan shaksi adduunka maanta jooga oo reer Hamuudina maba jira, ama iyagii markii la halaagay wax la baaqi yeelaba ma jiro. Wa qowma Nuuxina waa la halaagay min qablu hadda ka hor. Inhum iyagu kaanuu waxay ahaayeen, hum iyagu waxay ahaayeen adlamu kuwa dulmiga caadaystay oo badsaday, kuwa hore ka badsaday, waa daqaa kibire bay ahaayeen. Walmu'tafikata magaaladii la dabagediyeyna Alla waa halaagay. Ahwaa qad ahwaa xaalow Alla soo dabagediyey, ama ahwaa huwa ahwaa in isagaba dabagediyey, sidaaba waa la yidhahdaa. Fakhashaaha Alla waa ku daboolay, waxaa daboolay magaalada maa khashaa wuxuu daboolay baa daboolay. Markii la dabagediyey cadaabkii ku dhacay waa laydinka sheekeeyey, joogsada macnuu sidaa weeye. War nicmooyinka Alle teebaad rabbika Rabbiga nicmooyinkiisa teebaad tatamaara ka shakin insaanu si guud marka damiirka haadaa Maxamed marka markii halaagga lasoo sheegay wax laga dambaysiiyey, Ilaahay nimcooyinkaa uu idiin sheegay ee la idinka warramayo teed beenin doontaan ood ka shakin doontaan dadka bini aadamu ee dad baaba la halaagay. Nicmadu xaggay ka timid? Waxay nicmadu ka timid hadday dadku Ilaahay garan waayaan, Alla ka hor yimaadaan, rasuulkiisana diidaan, in la halaagaa khayr badan sida uu galo. Inay adduunka sii joogaan xaquma leh. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun. Saasaa markaa nicmada loo sheegay. Marka mu'minka iimaankiisa waxaa ka mid ah halaagga gaalada inuu ku farxo, sidaasaa loo baahanya sida uu galo. Fabiayi aalaa'i rabbika Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaa tatamaaraa ka shakin. Haddii saa wax lagugu soo sheego gaaladaa la halaagay, waa nicmooyin Alla adduunka keenay, taad ka shakinaysaa insaanu. Hadaa Maxamedi nadiirun diga weeye, min annuduri digniinihii ka mida, kuwii digaya ka mida, alulaa isaga ka horreeyey. Azifatu walla way dhowaatay, alazifatu tii dhowaatay. Laysa lahu ma sugnaanin min duuni illaahi alla sokadiisa kaashifatun faydid uma sugnaanin, ama wax faydi kara ma jiro oo nafsu marka loo idaafeeyo, nafsin faacil looga dhigo ismiga faacil. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam digniinihii dunida soo marayey idinka idinka horreeyey mid ka mida weeye, ambiyadii la soo diray ee digitaanka bixinaysa weeye. Qur-aanka laftiisana waa loo celin karaaye. Macnaha loo jeeda waxa weeye ee warka lagu soo gabagabaynayaaye, war way dhowaatay qiyaamadii. Waa kii nabigu jira calayhi salaatu wasalaam, bucidtu ana wasaaca ka haatayni, intaasay diitan isu jiraan. Waa zamanka iyo qarniga, zamanka iyo qarniga la sheegay. Adiga haba kula bato 60 iyo 70 iyo 80 baa doolaatiidii. Qiyaamada waqtigaa loogu talagala marka la fadhiyo, inta hadhay, inta tagtay, inta hadhay baa aad u yar sida uu gar. Macna loo jeeda waa sida qiyaamada miyaa zamankay dhacayso, waqtigay dhacayso, naf bini aadana ogi ma jiro, xaqiiqo kale oo faydi kartaana ma jirto. Ilaahay unbaa laa yujalliha liwaqtiha ilaa huwa. Qiyaamaduna laba qaybood, ta hore waa geeridaada sida u garo. Haadaa Maxamed nadiirun diga weeye, min annuduri kuwii digayay ka mida, aluulaa ka horreeyey isaga ee tagay. Azifatu marka way dhowaatay, alazifatu tii dhowaanaysa walla way dhowaatay, waa qiyaamadii, wax yar bay idiin soo jirtaa. Laysa lahu ma sugnaanin min duuni illaahi alla sokadiisa kaashif ama kaashifatun faydid uma sugnaanin, ama kaashifun nafsun, yacni shaksi faydi karaaye uma sugnaanin. Afa min hada alxadiidi marka ma qur'aankana tacjabuuna la yaaban tihiin?
Watadxakuuna, aad qoslaysaan, walaa tabkuuna, aydaan ooyeynin, walxaal antum idinkuna saamiduuna, aad iska dheeldheelaysaanoo welibana heesashadanaysaan. Masaasa macnihiinu uu yahay? Qur-aanku markuu u yimaado yay la yaabi jireen, kuwaasay odhan jireen waa sheeka bereley, kolkaasay meelka qowrkood iska qoyli jireen. Waa kii qur-aanka lagu sheegay la yidhi laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fii, waa kay deetina yidhaahdeen. Welibana ma oynaysaan baa lagu idhi. Mararka qaarkoodna intay heesa isku dhuftaan yay gaar jaas u bilaabi jireen. Waa sida caadada gaaladu ay tahay, sida macnahaasa loo jeedaa. Afa min hada alxadiidi, ma warkana tacjabuuna, la yaabaysaan kuwa qur-aanka lagu soo dejiyeyo? Watadxakuuna, waabaad iska qosasaan, walaa tabkuuna, ma oynaysaan. Bimacnaa waxaa laga wadaa qur-aanku ciqaabta iyo masiibooyinku uu sheegaya kaba ooyi maysaan, waaba iska qoslaysaanba. Cidda ciqaabta looga digay laleeyahay war way ku dhiciya joogana waaba idinka, war xaggeed ku maqantihiin? Walxaal antum idinkuna saamiduuna, dheeldheelaysaan. Qur-aanku masaasaad ku qaabilaysaan? Hadday sidaa tahay, joogsadoo fasjuduu, u sujuuda lilaahi boqorka, wacbuduu, caabuda baa marka layidhi. Ilaahay intaad u soo noqotaan oo sujuudaan caabuda. Aayaddu markay soo degtay iyo suuraddani nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, sajaduu jamiican min kaafirihim wa muslimihim baa layidhi. Intii nebiga rumaysay gaaladuba way la sujuudeen. Waxay u sujuudeen iimaan mahayn, nimanku luqa alcarabiya yaqaaneenoo amar baa la amrayaa, war sujuuda baa layidhi, wejigiina dhulka intaad ku qabataan nimanyu sidaa yeela baa layidhi. Way sujuudeen. Waliid bin Muqiira nin la yidhaahdo baa ka hadhayoo calool weyn buu lahaa baa layidhi. Markaa wuu sujuudi kari waayey, wuxuu soo qaatay deetana ciidkaasuu halkaa saaray. Ilaahay baa sujuudda u diiday oo dagaalkii Beder baa lagu dilay sida uu garo. Fasjuduu, marka sujuuda baa lilaahi, boqorka u sujuuda, wacbudu, caabuda. Xagga kale sujuudu talaawa la yidhaahdaayo wujuub maaha, waa sunna. Waqti kaleu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam ma sujuudin, laakiin salaada iyo qiraa'ada marka lagu jiro haddaad weyse qabto waa sujuudi. Culimmada barkoodna weysaba ma shardiyaan sida uu garo. Suuratu lqamar, suuraddii dayaxa. Tartiibta qur-aanka waa 40, waa 54, aayadaheeduna waa 55. Suuraddu maki weeye. Dhaqankii qur-aankii Maka kusoo degi jiray lagu yaqaanay baa lagu yaqaana, waa towxiidka iyo shirkiga in lala dagaalamo, towxiidkana la sugo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka lagu soo dejiyey risaaladiisa makhraatiyaal loo keeno, mucjizaadka qayb ka mida la tuso, reer Quraysheed akhlaaqda wanaagsan in loo sheego weeye. Suuratu Qamar waxaa loogu bixiyey, Quraysh baa nebigu u timid calayhi salaatu wasalaam, kolkaasay ku yidhaahdeen waan ku rumaynaynaa, hal yeel, calaamad noo keen. Calaamadii baa deetana alla u keenay. Dayaxanada innagoo noo muuqdan baa laba qaybood loo kala dhigayo, xaramka agtiisa laba buurood oo ku kala yaalla, Abu Qubays iyo buur kale yaa midba dhinac la geeyey. Soo dayax halkaa kaagama muuqdo, laba qaybood intii laga dhigay baa labada buurood dhabarkooda la kala geeyey. Kolkaasaa lagu yidhi bal fiiriya. Way arkeen, si fiican bay uga bogteen. Markay bogteen baa waxay idhahdeen saxaranaa Abu Kabsha, wale wiilkii Cabdilmutalib dhalay uuna sixray bay yidhahdeen. Ku rumaysan mayna qolada safarta ka imanaysaay ee magaalada Maka aan joogin, sixirkaagu dadkii Maka jooga uu qabtee, bal dadkaa dibadda joogaan eegayna waxay rumeeyaan bay yidhahdeen. Safartii baa soo gashay, kaasay yidhi dayixii inuu kala qaybsay ma aragteen? Haa, oo labadaa buurood buu ka kala dambeeyaa bay yidhaahdeen. Kolkaasaa waxay yidhahdeen dayaxuu sixray bay yidhahdeen. Cinaadku heerku ka gaadhay, dayaxuu sixray bay yidhahdeen. Iqtarabat isaacatu, saacaddii dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayxina kala dilaac. Wain yarow, hadday arkaan aayatan aayad, yucriduu, wayba iska jeesan, wayaquuluu, waxay odhan sixrun haadaa kana sixrun, sixir weeye, mustamirun oo joogtaa bay odhanayaan. Waxaa lagu Quraysh waxaad ku tiraahdaa saacadda walla wadhowda, ama diid ama yeela. Dayaxaad codsatayna laydiin keeno, wakaa kala dilaacay. Hadday aayad arkaan wayba iskaga jeesanayaan. Jawaabtay bixinayaan waan rumaynay macnuhu maahe, waa inay yidhaahdaan maxay? Sixir baad na tustay oo kale waa inay yidhahdaan, soo maa? Waa sida un gaaladu zamankaa sixirkay ku doodi jireen. Maantana marka qur-aanka iyo aayaadka iyo mucjizaadka alla la tusa waa inay ku yidhaahdaan maxay? Dimuqraadiyaddu ka soo horjeedaan. Sidaan baa sixir noqonaysa sida u garo. Iqtarabat, way dhowaataa, saacatu, saacaddii way dhowaatay. Washaqa, waa kala dilaacay, alqamaru, qamarkiina waa kala dilaaco, waad aragtaan. Wain yarow, gaala hadday aragta aayatan aayad hadday arkaan, yucridu, way jeesanayaan. Wayaquulu, waxay odhanayaan sixrun, kani sixir weeye, mustamirun, joogto oo na wada saameeyo haalib naga noqday wayay odhanayaan. Wakadabuu, way beeniyeen. Watabacuu, waxay raaceen ahwaahum, jacaylkoodii way iska raaceen. Wa kullu amrin, maamul kastoo Alla leeyahayna, mustaqirun, waa sugan yahay. Nimankani way beeniyeen Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, waxayna raaceen jacaylkooda. Ruuxu hadduu wax diido wax kaluu yeelaa. Cid wax diidoo bannaankaa iska joogtaa ma jirto sida uu galo. Hadduu qur-aanku xaakim kuu noqon waayo ku xukumay, waxay gaala dejisatay iyo shirki iyo shaytaan iyo balaayin baa lagu dhiibi. Soo sidaa ma aha? Ahwe jacaylkoodii bay raaceen. Marka waxaad u sheegtaa baa la yidhi, ama jacaylkiina raaca Ama diida, waxaa doontaanba yeela, maqaadiirta iyo maamulka dunida Alla ku maamulayaaye mustaqirun, way sugan tahay. Inaad beeninaysaanna waa la og yahay, barhkiina inuu Maxamed raaci waa la og yahay, Qur-aanku inuu haalib noqonna waa la og yahay, inaad baaba'aysaanna waa la og yahay. Maamulka Alle afcaashaad la imanaysaan isbeddel kuma keenayo. Kaasoo ma ah. Marka haddaad rumaysan adun baa badbaadi, haddaad diidan adun baa ku halaagsan. Macnuu sidaa weeye. Wakadabuu, way beeniyeen. Watabacuu, waxay raaceen, hawaahum, jacaylkoodii bay raaceen. Waxaa jacaylka loo cabirayaa mararka qaarkood waxaad raaci waxaan jacaylkaaga ahayn, soo maa, ood naftu kaaga baxo oo daba socotaa. Yuusan jacaylkaagaba noqonina itibaaca bini aadamka halaabada waxay tahay ruuxu waxa uu raaco uu diinka Ilaahay kaga tagaay waa shahwatu nafsi, shahwada waxa raacan baa soo sidaa maaha. Ee mararka qaarkood waxaa suurtagala shahwatu hayrika inaad raacdo, waxay kheyrkaa shahwo iyo awood u noqotay oo iyagu isku biirbiirsadeen, intii luqunta lagu gala aad ka daba socotaa suurtagala. Saasaa loo jeedaa. Wa kullu amrin, amar walba miyaa oo maamul kastuu Alla leeyahay, mustaqirun, isagu waa sugan yahay. Walaqad xaqiiqe marka jaa'ahum waa u yimid kufaaru Quraysh min alambaa'i, warar xaggooda waxaa uga yimid, maa shay baa u yimid fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay musdajarun, wax lagu waantoobo oo lagu mancoomo, cadaabka lagaga boqdo, oo waa qurumihii iyaga ka horreeyee lasoo halaagay, Qur-aan uga sheekeynaya, war uga sheekeynaya u yimid. Alleelaa caqliga saxdii wuxuu keenayaa wax lagu waantoobo, waa maqasheena, maad joogsataan macnu sidaa wey. Caaqilkana waxaa la yidhahdaa man itacada bikayrihi baa la yidhahdaa. Adiga cidda kula da'da iyo ciddii kaa horreysay wixii ku dhacay, ninka intuu isha ku qabtay ka badbaadee ka leexdaa la yidhahdaa caaqil. Ninka sugan maaha masiibada dadka ku dhacda intay uga imanayso, ninka sugan ma aha. Marka waxaa la leeyahay Qur-aanku wuxuu idiin sheegaya dadkii idinku horreeyey wixii ku dhacay, war ku waantooba, maa joogsataan, macnuu sidaa weeye. Adigana sidaan buu Qur-aanku ula hadlayo, dadkii kaa horreeyey haddii la halaagay, wixii lagu halaagayna ay asbaab ahayd, asbaabta iska ilaaliyo, ha ku halaagsan, macnuu sidaa weeye. Walaqad xaqiiqa jaahum waxa u yimid kufaaru Quraysh min alambaa'i, warar xaggood xaggii waxa uga yimid, maa shayba u yimid fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay musdajarun, wax lagu waantoobo oo lagu mancoomo, cadaabka lagaga boqdo. Xikmatun, Qur-aanku xikmad weeye, baaliiqatun, xeel dheer weeye. Marka hadday sidaa tahay, famaa tugnii, maxay u deeqi ay u tari annuduru, digninta loo sheegayahay? Qur-aanku iyagu siday yaqaaneen luqadu ku soo degay waa luqo macaan ay garanayaan. Xagga kale waxa qalbigiisa ku dhex jira, calooshiisa ku dhex jiray, waa waxayna iyagu aqooninoo looga warramayo weeye, oo caqliga bini aadamku uusan diidaynin. Haddii Qur-aankaas u tari waayo waxba, mucjizo kaloo loo soo dir ama wax kaloo loo keena muxuu u taraya? Macnuu sidaa weeye. Soo sidaa ma waxba uma tarayo. Ruux bini aadana wuxuu ka odhan: haddaan sidaa yeelay maxaan ku bedelanayaa? Haddaan waxaa joojiyey maxaan ku bedelanayaa? Haddaan waxaa joojiyey maxaan ku bedelanayaa? Ilaahay rumayntiisa iyo camalkiisa wuxuu ka dhiganayaa natiijo shaygan lagu kala bedelanayo. Iimaan ma haysa ruuxaasoo. Jaadka waan joojinayaa, laakiin de carruurtaan ku masaarifaa, maxaa loogu bedeli buu ku leeyahay. Ilaahay ma masaarifta carruurtaada uman inuu kula xisaabtamo goor aduu cadaab waa kusoo socdo, inuu ku odhan ku badbaadi carruurtu ninkaas masaarif jiray, maad umalaynaysaa? Ku badbaadi maysid. Khamri baan ka shaqeeyo, intaasu malyan baan haystaaye, maxaan ku bedelaa buu ku leeyahay. Faqiir baaba noqonaya, maanaha nolosha kusoo noqon karaa ee cadaabku maad u adkaysanaysaa, soo maa? Rumaynta Ilaahay iyo xaqiisoo la qaatayo shardi ma leh. Haddaad Ilaahay wax kula shartamayso, madan rumayna subxaanahu wa tacaala. Wakaa sida u goro. Xikmatun, Qur-aankani xikmad weeye, baaliqatun, xeel dheer, ciddii fahmaysa waxbuu u tarayaa. Famaa tugnii, markaa maxay deeqi, annuduru, dignini maxay deeqi? Haddii Qur-aanku deeqiba waayey, digniinta kale loo keenay maxay u taraysaa? Waxba uma taraysa weeye. Halkaa waxaad ka garan xaqa iyo iimaanka waxa lagu sugaayo waa Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed. Mucjizo ma aha. Sheekh hebel baa uu ducadiisa la aqbalay, isagan raaci ma aha. Sida u garo oo sidaa ma aha. Waxaad qofka Qur-aanka ugu sheegaysaa waa inuu rumeeyo oo Qur-aanku iimaankiisa koryo weeye. Fatawalla, jeeso, iskaga tag marka Maxamedu, canhum, iyaga iskaga tag. Mar hadday Qur-aanka kugu diideen, faraaba ka qaada, la dagaalamine. Waxaad u sheegi karta u sheeg, laakiin wax dagaalaa ku qaadi. Yowma yadcu, marka waa jumlo cusub. Yowma, maalin bal uga sheekay kuwa kula jooga, yadcu uu dhawaaqay, addaaci, kii dhawaaqayay, ilaa shayin, waxbuu ku dhawaaqay, nukurin, fool xun buu ku dhawaaqay. Waa qiyaamadii. Marka bal maalinkaa uga sheekay Quraysay yeeli doontaa. Ka dhawaaqaya waa Israafiil. Markuu dhawaaqo qaaq yidhaahdo, qiyaamana uu ku dhawaaqo, kuwii dhulka joogayna ay soo dhaqdhaqaaqaan, maalinka maxay camal haystaan ku badbaadayaan? Macnuu sidaa weeye. Iyo iltiqaa sakanin baa wooda looga xadfay, daacina yaba ka xadfan. Qur-aanka muraacadkiisa sida loo yidhi. Fatawalla, jeesa marka, iskaga tag Maxamedu, canhum, iyaga ha la dagaalamin. Udkur, marka waxaad uga sheekaysaa, yowma, maalin, yadcuu dhawaaqay, addaaci, kii dhawaaqayay, ilaa shayin buu u dhawaaqay, nukurin, oo markaa fool xun oo qiyaamadoo la sugaya.
Khushacan, xaalo ay dullaysan tahay, absaaruhum, araggoodu marka, yakhrujuuna, ay ka soo baxayaan, min alajdaai, qubuurta ka soo baxayaan, kaannahum, aabad moodid, jaraadun, ayax, muntashirun, firdhay. Bal maalinkaa ka warran baa layidhi. Qubuurtay ka soo dareerayaan waa dadkoo dhan iyagu, laakiin waxay dadka dheer yihiin qalbigoodii baa dullaysan, indhuhuna way dullaysan yihiin. Ruuxu markuu xanuunsado indhaha godgalayso lama yidhaahdo sida iyo kadaalika ruuxu markuu dhibaataysay cabsidu ay hayso, balaadkan cad ee indhahu kuu muuqday farxaddu ka muuqataa ma yimaadaan. Indhaha biyuhuna waa ku engegaan. Indha qallabsano markaa keli oo ku soo eegay argagaxsan baa ruuxa ka soo hada. Markay qubuurta ka soo dhaqaaqeen ay arrintaa maqlaan ay soo baxaan, ilaa qabrigaa nimankan cadaabka ku haystay, xaaladani waa xaaladii hore qayb ka mid u weyso saa u garan maysa. Niman hadda xaaladan iyaga janno ku bishaaraysanaya ma aha. Cadaabka ciqaabtii kusoo haystay bay garanayaanoo naarta waxay ciqaabtii kusoo haysatay qabrigii bay kusoo haysatay. Qiyaamada markay usoo baxaan tuka weyn inay sugasana way garan. Indhihii baa markaa tegaya. Kolkaasaa waxaad u malay suuradooda ayax dhaqaaqay. Ayaxu wuxuu caado u leeyahay wuu socdaa. Laba ayaxoo isdaba socota arki maysid, midba dhinac buu u dhaqaaqaa, wuuna wada socdaa. Jiha loo socdaa, day jihu u socdaa. Haddana ayax markaad fardi fardi usii fiiriso, mid mid markaad usii fiiriso, ayax ayax kale la socdo qurdadii arki maysid. Wuu kala socdaa, hal jihana wuu socdaa. Hawlka iyo dhibaatada jirta darteed baa sidaa u samaynaysa. Inay wada socdaan mayna awood, dhibaata ka haysata sida u galo. Khushacan, xaalo ay dulaysan tahay, absaaruhum, aragoodu, yakhrujuuna, ay soo baxayaan, min alajdaati, qubuurta ka soo baxayaan, kaannahum, aaba moodid, jaraadun, ayax, muntashirun, firdhay oo la firdhiyey. Muhticiina, xaqay u dhaqaaqeen marka iyagoo u degdegaya, ila daaci, kii dhawaaqayay. Yaquulu lkaafiruuna, gaaladu waxay odhan, haadaa kani yowmun, maalin wey, casiirun, kulul oo adag bay odhanayaan. War maalinkan wuuna sugayey. Wuu dhawaaqaya, Asraafiil weeye. Baytulmaqdis buu taagan yahay. Sakradii nebiga laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam buu kor istaagi doonaa. Dhagaxii nebiga laga dheelmiyey ee baraka loogu xidhay, dhagaxaasuu kor istaagi doonaa. Dhagaxa markuu kor istaago deetana dhawaaqi, makhluuqa dhulka ku jiro dhan baa soo bixi doona. Markay soo baxaanba axad walba wixii dunida intuu joogo iska gura, ama cidiya ama timo ama jidhhaabaa kusoo rakimi ka suuratiibuu deetana kusoo dhaqaaqaya, waana qaawan yahay. Xaggay u dhaqaaqayaan? Dhawaaqaas. Dhawaaqaas ruux bini aadamoon maqlaynin ma jiro, ruux garashalaan ku dhacayso meel kale u dhaqaaqayaana ma jiro. Waa la hagan yahay dadka, waa la dhaqaaqaya. Halkaasaa deetana maxsharku ka dhici. Halkaa markay isugu yimaadaan ba Allah subxaana wa tacaala deetana xisaabtooda u bilaabi doona. Gaaladu maalinka intay dib u dhaqaaqaan inay warqado qortaan ama shirar galaan ama isdifaacaan ma dhici karto. Muhticiina, xaale ay degdegayaan, ila daaci, kuu dhawaaqaya u degdegayaan. Yaquulu lkaafiruuna, gaaladu waxay odhan, haadaakani yowmun, maalin way, casiirun oo adag bay odhanayaan. Way arkaan hawlka dhibaatada jirtay garanayaan. Kadabat, hadday sidaa tahay way beenaysay, qablahum, hortood, kufaaru Quraysh, qowmu Nuux baa beeniyey. Fakadabuu, waxay beeniyeen, cabdana, addoonkanagay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, majnuunun, waaba waalan yahayo. Wasdujira, wayba eryeen baa layidhi. Fadacaa rabbahu, qisa cajiiba. Nuux calayhi salaam tolkii wuxuu la joogay 950 sano. Wuxuu lahaa quluu laa ilaaha ila Allah tuflixun. Way diideen. Bicada horteed 60 jir buu ahaa baa layidhi. Kadib wuu ka sii weynaa. Bicada intka horteed intuu sii noolaa lama garanayaa layidhi. May 40 jir buu ahaa bay yidhaahdeen. 40 buu jiray bay yidhaahdeen. 950 sanona waa kii deetee dacwadii diinka waday. Markii quufaanku uu halaagay iyaga, isagu ka badbaadayna, Muusil uu tegayna, 60 sanuu sii noolaa baa layidhi. Gebigiisa dhannaab intaasuu noloshiisu ahayd baa layidhi. Kun iyo mise isku noqon marka? 1050 soo maa? Intaasuu deetana Nuux adduunka joogay. Aad bay marka u beeniyeen. Heer waxay gaadheen wiilba wiilkuu sii dhalay inay tay ka digaan, yidhahdaan odaygaa waalan ee usha wataay aabbahayba iga digay, war wuxuu kuu sheegayaa raacin oo kale inay ku yidhahdaan. Kolkaasay kolkuu u dambaysay waxay yidhahdaan uu kharif u waashay bay yidhahdeen, ninkan waxba ma kala garanayo. Waa sida unu zaman walba la joogo dadka Ilaah ku xiran in la yidhahdo way waalan yihiin, caado gaala laga soo dhexlin weeye. Waa ugu dambaysay waxay yidhahdeen haddaad hadasho waanu ku dilaynaa bay yidhahdeen. Mararka qaarkoodna wayba u gacan qaadi jiroo dhibaatay deetan u geysan jireen. Nimankaa bal waxaa ku dhaca fiiri. Kadabat, way beenisay, qablahum, hortood, kufaaru Quraysh, qowmu Nuuxin baa beeniyey. Xaqi iyo diinkii bay beeniyey, caam ka dhig. Fakadabuu, waxay beeniyeen, cabdan, addoonkanagii bay beeniyeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, majnuun, walla waa waalan yahay bay yidhahdeen. Wasdujira, deetana wayba soo eryeen oo way dhibaateeyeen. Fadacaa rabbahu, waata fadacaa, waa baryey, rabbahu, rabbigii buu baryey, qaa'ilan, isagoo le, ani anigu maqluubun, layga xoog batay, fantasir lahu, i gargaar buu iri.
Fafataxnaa, deetana waanu furnay, abwaaba samaa'i, samada albaabadeedii baanu u furnay, bimaain, biyaan uga soo furnay, munhamirin, shumaya. Wafajarnaa, waxaan uga soo dillaacnay, alarda, dhulka, cuyuunan, laago ila ah. Faltaqa almaau, biyihii baa isu yimid, calaa amrin, maamul alle isugu yimaadeen, qad qudira, la qadaray. Waxamalnaahu, isagu waxaanu ku xarbaanay, calaa daati alwaaxin, calaa safiinatin, doon, daati alwaaxin, looxo laga sameeyey, wa dusurin, iyo masaabiir, tajrii, welibana ay socon, biacyuninaa, xifdiganaga ay ku socon. Jazaa'an, sidaa maxaa loo yeelay? Abaal, liman shaksi la abaal mariya, kaana ahaadoo kufri, laga gaaloobay. Marka Nuux markuu u taag waayo waa habaaray. Habaarka nebiguna dee ma soo daaho ah, wuu soo dhici doono, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waa hagay. Wuxuu ku yidhi: habaarkaaga waa lagu aqbalay, calaamadaana waa lagu siiyey, sababkaana waa lagu siiyey. Bal u fiirsa arrintaa. Habaarkiisi waa la aqbalay, calaamadda habaarkaaga lagu aqbalayna waa taa, sababkaad ku nabadgelina waa taa. Sababka ku nabadgeli baa la horreyso. Waxaa lagu yidhi: doon baad samaynaysaa alwaaxya ka samaysan. Nin xoog badan oo xaggaa iyo Shaam ka yimid baa u keenay baa la yidhaahdaa. Alwaaxdii buu deetana sameeyey. Wasnaci ilfulka. Waa kii Alla suurad kale ku yidhi: annagaa ku baraynay, adigu samey. Injinijaar ugu horreey ma jiro, xagga raggun baa laga hagayey. Alwaaxdii buu deetana sameeyey. Masaabiirna ku daro, isugu xidh baa lagu yidhi. Masaabiirtii buu deetana isugu daro, isugu xidhay. Doontii markuu dhammaystiray baa waxaa lagu yidhi: cirka biyahan ku haynana waanu soo daynaynaa, dhulka biyahan ku haynana waanu soo daynaynaa. Way isu iman, midba gooni uma dhaqaaqaya, way isu iman, waa isqaban. Markay isqabta miyaa adigu waxaad ku garan calaamatulhalaag in la joogo oo biyahani qoyskan ay dhammaynayaan. Tanuurka meesha la yidhaahdo ee khubska iyo canjeerada ku samaysatay dabku ka soo baxayo, halkaa biyuhu markay ka soo dhaqaaqaan, soo maaha? Doonta waxaad ku gurtaa zawjayni itnayni, lamaano kasta geli, lab iyo dhadig kasta geli, xayawaan kasta lab iyo dhadig ka qaad, kuwa kula socda ku rumeeyeyna geli, dhaqaaq. Deeta labaadu soo xidho. Markaad dhaqaaqdo saasaad adigu ku nabadgeli doontaa. Waa kii deetana wiilkiisu ku soo dhaqaaqay, uu ku yidhi: waraabahee meesha soo gar. Muxuu ugu jawaabay? Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Anugu buurtaasaa fuuri buu ihi. Wuxuu ku yidhi: laa caasima alyowma min amri illaah. Subxaana Allah. Sidii buu ku halaagsamay. Inahu laysa min ahlika, gaal weeyaa lagu dhikan, carruurtaada ma ah. Way dhashay uun islaamtu iyo, laakiin dadkaagii ma aha. Adugu hadduu gaal islaam waa iska tirsan, soo maaha? Magacan baa lagugu tiri, waa lagu tirin, waxba tira male mar haddaad kala tagtaan. Waa sida unuu dadku markay iimaanka iyo xaqa rumayn waayaan in la habaaro way mudan yihiin, in la habaaro way mudan yihiin. Gaaladu markay kibirta ee xadgudubka la timaadana in la habaaro way mudan yihiin. Sidanaa deetana Allow halaagi doonaa oo sidaa ma aha. Kuwan markay la halaagayo, Nebi Nuux, Suuratu Nuux bay inoogu iman doontaa, wuxuu yidhi: walaa yalidu ilaa faajiran kafaaran. Waxaan arkaa buuri sida u socdaanoo iimaan xumada heerkay ka gaadhay, xataa carruurta dambay dhali doonaani fac baas bay ka soo jeedaan buuri. Soo sidaa maaha? Ilaahay caadadiisa waxaa iskaa subxaanahu wa tacaala, qoysku hadduu barakaysan yahay uu baraka si unbaa loo ilaaliyo, halaagga laguma soo dedejiyo. Laakiin dadku hadday gaalnimada kala dhaxlaan, in halaagga loo dayaa suurtagal mararka qaarkood. Wa kaana abuuhuma saalixan fa araada rabbuka waka sida u galo. Fadacaa, waa dhawaaqay deetana Nebi Nuux, Ilaahay buu baryey, Rabbahu buu baryey, ani aniga maqluubun, waa laga qaalib noqday buuri, fantasiri, gargaar. Shardi waxaa ducada waa marka asbaabtu kaa dhammaata. Maqluub yacni qof la garbadubo oo sidii doona laga yeelayo weeye. Marka lagu garbadubo xaqu ku dhaqaaqi waayo, sidan oo kale noqonaysaa. Fafataxna, waan furnay buu Alla yidhi, abwaaba samaa'i, samada albaabadeedii baan furnay, bimaain, biyaanu ka soo furnay, munhamirin, shumaya. Wafajarna, waan ka dildillaacinay, alarda, dhulka, cuyuuna, laago ila ah. Faltaqa almaau, bihi baa kulmo, isku jinsi una leenahay. Calaa amrin, maamul bay ku kulmeen, qad qudira, la qadaray. Yacni wax jaan go-an iyo waqti jaan go-an bay ahaayeen, wax isdaba marayaa ma jiro, sida Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waxamalnaahu, waxaanu ku xambaarnay isaga miyaa, calaa daati alwaaxin, calaa safiinata, mawsuufkii baa go-an. Doon baan ku xambaarnay daati alwaaxin, looxa u saaxiiba, wa dusurin, iyo masaabiir. Alwaaxdaas iyo doontaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii risaalada lagu soo dejiyey, saxaabadii hore awaa'ilkeedii way soo gaadheen oo Muusil markay gaadheen, meeshii oo doontu taallay arkeen, alwaaxdii Nebi Nuux ku badbaaday qaybo kamid arkeen. Sidaa u gal way soo gaadheen. Tajri, xaala ay socon, ama tajri wayba socon dheh, biacyuninaa, xifdiga nagaya mar aabay ku socon, meelaan ka aragno. Jazaan, sidaa maxaa loo yeelay? Abaal, liman shaksi la abaal mariya, kaana ahaaday, kufira, mid laga gaaloobay. Waa qiraa'o. Liman kaana kafarana way noqona, markaa ciqaab lagu abaalmarinaya noqonaysaa kuwii gaaloobay.
Walaqad taraknaaha, waxaanu ka dhignay arrintaanu kaga tagnay aayatan aayad. Fahal ma ahaaday min mudakirin, wax waantooba ma la helaya? Arrintaa waxaa laga dhigay aayad iyo ciqaab wax lagu qaateen. War hooy, cid waantoobaysa oo dhug yeelanaysa oo xaqa iyo wanaaggaa garanaysaa ma jirta. Macnuu sidaa weeye. Walaqad taraknaaha, waxaanu kaga tagnay arrintaa aanu ka yeelnay, ama waa doonta ama waa ciqaabtiiga lagu rido damiirka, aayatan aayad baanu ka dhignay. Fahal min mudakirin, wax ku waantoobaya ma jira? Ciqaabtay dadkaa hore ee la halaagay haddii sidaa lagugu sheegay, caqligaagay garaadkaagu intuu soo noqdo ma waantoobayso, xaqa ma qaadanaysaa? Fakayfa, sidayba kaana ahaatee cadaabi, cadaabkayga aan ku sameey kuwa nudur iyo dignintaydu. Marka cadaabkii ciqaabtaan ku suuriday iyo digniintaan u sheegay say noqotay? Cid walba waa sidaasoo markay digniintu u timaaday qaadan waayaan, cadaabkaa loo dambaysiya sidaa u galo. Fakayfa, sideebuu kaana ahaaday cadaabi, cadaabkaygu iyo wanuduri, digniinteedu say noqotay? Walaqad xaqiiqe ah yasarnaa, waanu sahlnay, alqur'aana, qur'aanka waanu sahlnay, lidikri, in lagu waantoobo. Ay fahal ma ahaado min mudakirin, min mudakarin, cid ku waantoobaysaa ma ahaatay? Qur-aanka waa la sahlayoo xifdigiisa iyo qiraa'adiisaba waa la sahlay. Waxaa kaloo la sahlay xagga waanadiisa la sahlay. Qudradda Ilaahay, gaalka markaad la hadlayso, haddaad qur-aankanoo sidana kula hadasho caadi aad akhrido iyo haddaad hadal kaloo af carabi aad akhrido, u kala saari un. Wuxuu ku odhan kii hore ku celi, haddamaba garanayaba. Bal ka soo qaad xaraf qur-aanka ka mida ma garanayo. Haddaad hadal kale oo af carabi oo welibana sidin ku dhadhow haddaad soo qaado ood u dhiibto ood ku akhrido, haddana qur-aankaad ku akhrido, wuxuu ku leeyahy kii hore ikeen. Mudda lidikri baa ku jirto oo wax bini aadam lagu saameeyo oo qur-aan ku xoog badan ma jiro. Hidaaya ka fiican oo bini aadamka qur-aanka looga raadiyana ma jirto. Xagga kale, qur-aanku sahalkiisa iyo xifdigiisa waa aad buu u sahlan yahay. Kutubihii diimihii ka horreeya maxfuud may lahaynoo laabaha laguma xifdin jirin, waa la kala qoran jiray. Qur'aanka miyaa isaga qalbiga iyo laabta lagu innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxaad arkaysaa qofan af carabiga qorin qur-aanka xifdinaya. Soo sidaa maaha? Buug kale haddii loo dhibay sidaa u xifdin karmaya. Qudradda Ilah inta qur-aanku ka kooban yahay, xuruftiisa iyo xarakaadkiisa iyo nidaamkuu qoray, haddii loo qoro kitaab kale oo loo dhibo lagu carabiga xifdi, soo kusoo xifdiya waa adagtahay baa lii. Laakiin qur-aanka maxaa xifdinaya? Ku yaroo Afrikaana oo meel fog jooga oo gaajoonaya oo wax allayaal wuxuu carabi ka yaqaanaa jirin baa intuu dhakada ka qabto uu kugu kor akhriyo, yaad yaabaysaa qur-aanka quruxdiisa iyo macaankiisa. So waana Ilahay maa subxana marka ma taha? Ilahay baa ka warraya sida u guro. Walaqad xaqiiqa yasarna, waanu sahalnay, alqur'aana, qur-aanka waanu sahalnay, lidikri, in lagu waantoobo. Fahal min mudakirin, wax ku waantoobaya ma jiro, wax ku qaadanaya? Kadabat, walla way beenisay, Caadun baa beeniyey. Fakayfa kaana, seebuu ahaaday cadaabi, cadaabkaygu, wa nuduriya, waanadayduba? Ree Caad kuwan soo marray weeye, way beeniyeen. Cadaab baa Alla ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Cadaabkii lagu soo dejiyena waa soo socdaa. Waxaa loo soo hormarinaya cadaabka lagu soo dejiyey, nimanku nimo dhib badan bay ahaayeen. Nabigii loo soo dirayna way beeniyeen. Cadaabka lagu ridan cadaabyada ugu kululaa buu ka mid aha, sidaa u garo. Kadabat, way beenisay, Caadun baa beeniyey nabigii loo soo diray. Fakayfa, sidee buu noqday? Huud baa loo soo diray leyne. Fakayfa kaana cadaabi, cadaabkaygu see buu noqday, iyo wanuduuri, digniinteeduba say noqotay? War bal nimankaa ka warrama. Ina annagu buu Alla yidhi, arsalnaa, waanu dirnay, calayhim, korkooda, riixan, dabeel baan ku dirnay, sarsaran, qabow, fii yowmi naxsin, maalin balaayo, mustamirin oo daa'ima lagu yidhi. Marka dabeel baa loo soo dirayo, haadaa caaridun mumtiruna bal huwa mastacjaltum bi, allala waxaad degdeg ku doonayseen waaba kaa lagu yidhi. Nimankan abaar baa ku dhacday, dhul barwaaqa, Xadramowt iyo dhulkaasay deganaayeen, dhul barwaaqaa bay deganaayeen. Markii abaartu ku dhacday bay xaramka u roob toomeen, mudday soo joogeen. Xaramka intaysan gelin bay nimay qaraaba yihiin ba u yimaadeen. Waasay muddo bila iska joogeen, khamridii bay ka dhergeen, naagay baa u jaastay. Ninkii baa deetana dhowr gabay oo baydut uu sheegay, wuxuu idhi: "Waar martidiinii baan ku rafaadeen, kaan ku dhacday, dumar iyo carruur baad ka timaadeen, dhaqaaqa." Arrintii bay ku bar xaramkay tegeen. Markii xaramka in muddo aad joogeen bay riyoodeen. Waxay arkeen deetana waxyaalo yaa loo soo simay cirkaa, waxyaalo ka mida laga tusay cirkii. Marka waxyaalo ka mida laga tusay bay qaybtii madowgeeda roobka u marinayeen bay soo qaateen. Tii markay doorteen bay soo noqdeen. Dhowr nin baa ka hadhay. Markay reerihii ku soo noqdeen ay joogeen in yar kadibba arrintiiba u timidba. Kolkaase waxay yidhaahdeen: "Alleelaha, arrintan waa tiina waraabin lahayd." Intuusan cadaabkaas u muddo dhowr cishaa waxa u yimid kulayl aad u daran ba u yimid.
Oo qofka bini aadamkii inuu masaa yidhaahdo gacantiisa mooyaane uusan joogi karayninba. Kolkaasaa deetana waxaa u timid saxansaxa qabowba u timid. Saxansaxadu markay reerahoodii soo qabatay bay carruurtii iyo reerihii ka soo baxeen, xoolihii bay ka soo baxeen, guryihii bay ka soo baxeen. Saxansaxadii oo ka fog bay deetana u soo dhaqaaqeen. Markay meeshii u soo dhaqaaqeen ay laydhii soo yargaadhayee daba martay, carruurtii iyo dumarkii bay rogtay, guryihii bay rogtay, iyadoo weli cadaabkiiyaa ku dhicin. Kolkaasay shakiyeen. Markay guryihii deetana ku soo noqdeen uu jirkiina isugu yimid, wayba qaaday, hoostay ka gashay, aayar bay deetana soo qabatay. Intayna qaadin yay wada gubtay deetana. Waa qabow oo qabowga ruuxa biniaadamka markuu gubayo wuu dhajiyaa, wuu qallafiyaa. Ruux baraf ku dhacay soma arkin, wuu qallafaa soma, dhiigaa istaagaya. Way qallafisay. Markay qallafisay ee sida timirtu u soo daalatay markay jiridda aad goyso, hadduu qurac baa ku baxay, timir kuma baxdee, quraca iyo galoolka iyo cadaadu jiridba ma lehe. Geelasha waaweyn ee jiridda leh markaad ama mooyaha ka qoranayso, inagu mooyaha ma qorano mayaha, markaad wax qoranayso ama gudub ka qoranayso ama hangool ka qoranayso ama bur ka qoranayso, eed geedka soo geyso eed qorto ama laanta aad goyso isugu noqdo, soo qab ma yidhaahdo. Noocaasay deetana dabashu ku samaynaysa, intay gubto oy qallafiso yuu deetana aayar dhacay sida wax jiridda laga gooyo kale. Saasaa loo wada. Inaa anagu alla yidhi arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda riixan dabeyl baanu ku dirnay, sarsaran qabow ama dhawaaq baa lagu diray, fii yowmi naxsin maalin balaayo mustamirin oo daa'im welibana ah. Tanzicu nnaasa dadkay dhufan way fujin, kaanahum waxaad moodaa acjaazu nakhlin timir gunteed munqacirin la fujiye baad moodaa, geed gunta laga goyo oo la fujiye baad moodaa, deetana la dabagediyey. Markay soo dabagedidana meel kale mayna ku dhufan, wejigoodaasay madaxa deetana dhulka ugu horreysiinayeen. Tanzicu nnaasa dadkay fujin, kaanahum waxabaad moodaa acjaazu nakhlin timir gunteed baad moodaa, munqacirin la daba fujiyey oo la daba rogay baabaad moodaaba. Fakayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabi cadaabkayga nimankaa ku dhacay oo nuduri digniinta loo soo digay say noqotay? Macnuu sidaa weeye. Waxaa laga wadaa haddaad cadaabkoodii aragtay, digniintay dideen aad garanayso, ka jogo meesha maran ha marin. Fakayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabi cadaabkayga iyo wanuduri digniintaydiiba. Walaqad xaqiiqe ah yasarnaa walla waanu sahlnay buu alla yidhi alqur'aana qur'aanka lidikri lagu waantoobo, fahal min mudakirin wax ku waantoobayaa ma jira. Kadabat way beynisay Thamuudu Thamuud binuduri digniintii bay beenisay. Faqaaluu deetana waxay yidhaahdeen abasharan ruux mina annaga naga dhashay waaxidan oo keliya natabicu miyaan raacaynaa bay yidhahdeen. Saasaa wax macquul ah. Inna annagu bay dhahdeen idan haddaanu raacno lafii dalaalin baadi baan ku sugannay bay wa sucuurin iyo maskax wareer baan ku sugannahay. Awlqiya dikru mawaanaa la dejiyey, waxyi baa lagu dejiyey calayhi isaga min baynina dhexdanada, intii isaga la doortay ma gooni baa wax lagu dejiyey? Bal huwa waxba laguma dejinayo isagu bay yidhaahdeen. Kadaabun beenaale weeye, ashiru kibray bay yidhaahdeen. Sayaclamuuna way ogaan doonaan buu alla yidhi hadan berri manilkadaabu beenaalaha al ashiru kibirka badan buu alla yidhi subxana wa tacaala. Qur-aanka alla waa sahlay, dikri baa alla u sahlay, xifdigiisi baa la sahlay, fahamkiisi baa la sahlay, ku dhaqankiisi baa la sahlay, tadaburkiisi baa la sahlay. Baraka iyo khayr baad ka helaysaa. Hadday sidaa tahay qur-aanku ha ku saameeyo war ku waantow. Reer Thamuud way beeniyeen dignitii loo soo diray yay beeniyeen. Thamuudkan waa kuwii caadkii labaad weeye, waa kooxdii labaad. Waxay yidhaahdeen markay dootamayeen nebigooda la doodayen ba waxay yidhahdeen war ma nin qoys fara badan aan ka dhalanin oo laadheero ahayn, xagga kale jirkii bani aadamkaa leh, cid la socotaana jirin, miyaan beenina bay dhaheen, miyaan rumaynaynaa bay ninka waa wax naga dhaadhici karaa? Haddaanu rumayno hal arrin ogaada bay yidhaahdeen, baadi baan ku sugannaho, wixii xaqa aan u arkayna waanu ka tagnay, xagga kale niman maskax wareer ku dhacay oon kaara ku dhacdo oo la derderay yaanu nahay bay yidhaahdeen. Kolkaasa hadalkiisi watan waxay yidhaahdeen war ninkani ma odayaashii dadka wanwanaagsanaa oo laisdhex joogo, raggii ka qiimo badnaa oo laisdhex joogo se iyagu aaminsan yihiin, ma keligii alla wax ku soo dejiyey bay yidhaahdeen oo annagana laga doortay? Aleelaa waxaas wax macquula bay yidhahdeen maaha bay yidhahdeen. Isagu bay yidhahdeen waa nin beenaalo ah, kibir badan bay yidhahdeen. Allah u jawaabo wuxu uhi subxana wa tacaala berri baad ogaan doontaan ka beenaalaha ee maxay haddana kibirka badan. Hadan waxaa loo isticmaalaa maa sayaxduthu, waxa iman doona baa loo isticmaalaa, ee berrida adiga maanta kugu soo xigto oo kale ma aha. Berridii alla sheegaya ciqaab baa u timid, waana la halaaga, nag baa lagasima sida ogolo. Kadabat way beenisay markaa Thamuudu baa beeniyey binuduri digniini loogu soo diray bay beeniyeen, waa ambiyada loo soo diray una. Faqaaluu waxay idhaahdeen abasharan ruux minaa annaga naga dhashay oonu garan waaxida ninkaasoo keliya natabicu maan raacinaa bay yidhahdeen. Mana saasaa macquula?
Ina wadar iyo ninkee waalan? Nin baa waalo, soo maa? Waa been, waxba kama jiraan. Wadar iyo nin mararka qaarkood ninkaa ka fiican, soo maaha? Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam soo keligii muuna ahayn, isagaa ka saxsanaa. Marka wadar iyo nin waxba ku mithaalinin. Natabicu, miyaan raacaynaa bay yidhahdeen. Annagu nin keliya annaga naga dhashay miyaan raacaynaa? Ina annagu bay yidhahdeen, idan haddaan raacno lafii dalaalin, baadi baan ku sugan. Wa socod waxay baadi u isticmaalay. Isagaa wuxuu ku odhan jiray nebigu markay xaqa diidaan, war hoy, baadi baad ku sugantihiin, soo noqda. Way ku dabagediyeen oo isagiiba waxay ka soo qaadeen inuu maxay baadi ku sugan yahay bay yidhahdeen. Awlqiya dikru, marka ma isagaa waxyiga lagu soo dejiyey bay yidhahdeen, caleyh korkiisa, min baynina, dhexdanada nalaga doortay, ma waxaasaa macquula bay yidhahdeen. Bal huwa isagu wuxuu yidhahday bay yidhahdeen, kadaabun, beenaale, ashirun hee, oo welibana kibir badan bay yidhaahdeen. Waa sidaa un xaqa doorashadiisa Ilaahay baana. Allahu yajcalu risaalatahu, Allahu yajcalu risaalatahu xaytu baa ku jirta, xagga kaga jirta. Ha waka Ilaahay goobta uu doono iyo meeshuu doono risaaladiisa iyo iimaanka iyo xaqa geeyaa, meel kale ma geeyo, soo maaha? Haddaad marka xaqa iyo iimaanka la doodo ka waran. Ninkii la odhan jiray Abujahl baa wuxuu yidhi, nimanka reer Quraysheed la yidhaahdaay xaramkay ka sameeyeen inay dadka xujayda u sameeyaan biyo iyo cunto, waan u samaynay bay yidhaahdeen. Xaramka inay Kacbada dhar u sameeyaan bay u sameeyeen, waan u samaynay buu yidhahay. Wax kastoo binaadam ku tartamaan ku tartanay, waanu la ekeynay bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen buu, ursila mina nabiyun wa uuxiya ilayhi min fawqi sabci samaawaat. Ayna buu marka waxaa naloo soo diray bay naga soo baxay nin nebi ah, xagga sare nalaga waxyoon, dadkoo dhanna maamulaya, xaggeenu ka keennaa buu yidhi. Wakaas ma ah isaga yaa ugu horreeyey? Ibliis. Muxuu yihi? Khalaqtahu min naarin, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin. Seenu ku sinaa buri marka waa qoys iga hooseeya, macquul baa buu yidhi. Marka halkaasuu xaqu marka hadduu kibir ku galo oo tiraahda waxani wax la qaadan karaba ma, hadduu ku galo khatar weeye, hidaayona kaa fogaataan laga yaabaa. Awlqiya dikru, dikri miyaa lagu soo riday bay xaqa miyaa loo sheegay caleyhi isaga min baynina dhexdanada? Bal huwa isagu wuxuu yahay bay yidhaahdeen, kadaabun, beenaala, ashirun, oo kibir badan bay yidhahdeen. Ma sidaa maaha nebigu? Sayaclamuuna, alla waa u jawaabay subxaana wa tacaala, way ogaan doonaan, indhahay ku qaban doonaan, dhagahana way ku maqli doonaan, hadan berri, man ilkadaabu, beenaale ciduu yahay, ashirun alashiru, oo welibana kibir badan. Inaa mursil xagga dambaan raacinana. Wallahu subxaana wa tacala aclam.